88 sannadood baan jiraa.
Dadka waaweyn ee sidaadoo kale ah yidhaahdo carabkii baa naga weynaaday ee qur-aanka yidhaahdo ma dhigan karayno, fariinta halkan uga diraysaa maxay tahay?
Haddee kafanti waa ii taallaa, diyaar baan qabriga u ahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Anoo yaroo ari la jooga oo arigii meelaan u dareeray gurigii aanan garanaynin ayaan Ilaahay bariyey. Saadirka Ilaahay ee samada nuuradow, suldaan guryada allihibada siiyadow, ilaahu salaadiyo soonka igu hadi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu farxadda la qaybsanaynaa ardayda qur-aanka kariimkaa dhammaysay ee macadka Anwaarul Macaarif. Ardayda waxaa ka mid ah hooyadan garabkayga fadhida oo iyaduna ka mid ah ardayda xufaadda ee qur-aanka Ilaahay dhammaysay, iyadoo weliba da'daasa. Hooyo, markii hore waan ku soo dhaweynaynaa. Maanta dareenkaaga farxadeed bal nooga warran iyo magacaaga noogu bilow.
Magacayga waxaa Safiyo Guuri Xuseen Xasan. Allahuma salli calaa Maxamed. Anoo yaroo ari la jooga oo arigii meelaan u dareeray gurigii aanan garanaynin ayaan Ilaahay bariyey. Saadirka Ilaahay ee samada nuuradow, suldaan guryada allihibada siiyadow, ilaahu salaadiyo soonka igu hadi. Meel alla meel arigii u dareeray maan garanaa, inan yar baan ahaa. Iminkana allahuma salli calaa Maxamed, cidlaan ka ooyaa, waxaan uga ooyaa qabrigaan ka ooyaa, jidka siraadkaan ka ooyaa, marka Ilaahay la hortaagayaan ka ooyaa. Tan waxba laga qaadi maayo, waynu ka soconaynaa. Waxay naga raacaya kafan camalkaaga, waxaad sadaqadaysatay oona sheegsheegin baa kaa raacaya. Soo runtay maaha? Allahuma salli calaa Maxamed.
Waxaad noo sheegtaa da'daada iyo inta sane kuu qaatay inaad qur-aanka xifdido.
Qur-aanka in badan baan dhiganayay. Beri Jabuuti aan joogan yaraa qur-aanka si fiican baan u akhriyayey. Markii dambe reer miyii baan noqday, qur-aankii bar waan iloobay. Markii dambena si fiican baan u akhriyey. Dee iminka aynigaasaan ahay, iminkana habeen iyo maalin waan ku foororaa, qur-aanka waan akhriyaa. Haddee kafanti waa ii taallaa, diyaar baan qabriga u ahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Tan waxba laga qaadi maayo, cadowgeena caamin indhan Allah ka dhigo. Ilaahay nabadgelya ha inoo adkeeya, isagaa qafuur raxo naxariis badan. Ilaahay isu soo sikhiro, isagaa naxariis badane. Saas baan ku duceeyaa hooyo.
Mahadsantay hooye. Dadka waaweyn ee sidaadoo kale ah yidhaahdo carabkii baa naga weynaaday ee qur-aanka yidhaahdo ma dhigan karayno, fariinta halkan uga diraysaa maxay tahay?
Dee waxaan oranaya qofkii wax maqlayo ee wax arkayo, qur-aanka Ilaahay baro. Qur-aanka ay wax dhahmaa ma jiro. Marka Ilaahay la hortaagan yahay max kaloo la tegaysaa ma jirto. Haddii Eebba kuu reey waxaa inaga dambeeya qabri. Ilaahay marka la hortaagan yahay, allahuma salli calaa Maxamed, su'aal bayna ka dambaysa. Waxaan dadka waaweyn ku waaninayaa qur-aanka si fiican u barta, haddii ama jajabiya ama si fiican u xidfiya, qur-aankun ku forara inta wax kale sheeko kale iyo hadal iyo dembi u ku jirtaan. Dumarow, waa idin waaninaya, waanada Allah idinka aqbalo.
Maasha Allah. Hooye, da'daada noogu celi.
Waxa weeyaan 88 sannadood baan jiraa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hooye, Ilaahay qur-aanka kugu anfaco. Adigoo 88 jira ayaad qur-aankii Ilaahay xifdisay oo waqti siisay. Dadkaa kalena ee maaragtay odayaasha iyo islaamahan iyagana waxaan leenahay.